Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta warka ugu dambeeya, anagoo kusoo qaadan doona qodobada waqti xadarka ee qoraya majaladaha kasoo baxa dalka Hindi. Intaanan gudagelin barnaamijkeena, asxaabta qiimaha badan, fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo boqonaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobin, asxaabta qiimaha badan, muuqaalka in la gareeyo. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwaad. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyn filimka weyn ee Liger jadwalka ugu dambeeya ayaa la ambaqaaday. Sidoo kale duubista filimkan waxay ka bilaabatay gudaha dhankaasi dalka USA. Daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxaa la xaqiijiyay tiimka inay dhan yihiin. Sidoo kale duubista jadwalka ugu dambeynay waxay bilaabatay shaleeto aan kasoo gudubnay. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaarta ka cusub filimkan waxay tahay Liger waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Sidoo kale waxaa atrisho kuwaad ka ah filimkan gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Ugu dambeyn, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda filimkan waxay sugayeen gabadha Ananya Panday inay kusoo biirto duubista. Sidoo kale gabadhan waxay gaartay gudaha dalka USA. Sidoo kale gabadhan, ogaada daawadayaasha qiimaha badan, waxaa culeys ka dulqaaday qolyaha loo yaqaan NCB, inta badan darooga la dagaaltama, maadaama bishii hore aan kasoo gudubnay gabadhan loo soo eedeeyay kiis daraagay. Sidoo kale su-aalo badan ay weydiinayeen. Sidaa daraaddeeda hadda waxaa loo ogolaa aflaamta kala gedisan iyo duubista ku wada inay ambaqaaday. Sidaa daraaddeed culeyskii saarnaa gabadhan waa laga dejiyay, haddana waxay ku sugantahay dhankaasi gudaha USA. Daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxaa la xaqiijiyay filimkan Liger jadwalkiisa ugu dambeeyay duubista inay ka bilaaban doonto gudaha Mareykanka. Sidoo kale duubista filimkan waxaa kusoo biiray halyeega lagu magacaabo Mike Tyson. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, filimkan Liger waa film looga hadlaya arrimaha boxingka. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay Vijay Deverakonda iyo ninka lagu magacaabo Mike Tyson inay ringaha isku qabsan doonaan. Sidoo kale halkaas feer culus uu ka dhex mari doono. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Liger jadwalkiisa ugu dambeeya ayaa laga ambaqaaday gudaha dalka Mareykanka. Sidoo kale kooxda filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay galeen sawiro kala gedisan. Sidoo kale social media ay soo dhigeen. Sidoo kale haba ugu horeey ninka lagu magacaabo Mike Tyson ayay tiimka dhan la galeen sawiro, sidoo kale si ay xasuus ugu dhigtaan, maadaama ninka lagu magacaabo Mike Tyson ay tahay markii ugu horreysay uu sameynaya film laga leeyahay gudaha Bollywoodka, sida film laga leeyahay gudaha dalka Hindiya, maadaama markii ugu horreysay uu sameynaya. Sidaa daraaddeed sawiro xasuus ayay wada galeen, waana official jadwalka ugu dambeeya filimka Liger ayaa shalayto la ambaqaaday. Markaan fiirna filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyey ka Vijay Deverakonda. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa atrisho kuwadka gabadh lagu magacaabo Ananya Panday. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh. Sidoo kale Mike Tyson filimkan wuxuu ku leeyahay door muhiim. Markaan fiirna filimkan, waxaa qarash garaynaysa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Dharma Production. Sidoo kale shirkadaas waxaa madax u ah ninka lagu magacaabo Karan Johar. Sidoo kale ogaada, filimkan Liger waa film pan India, min tuul ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa, waana markii ugu horreysay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda uu sameyn doono film pan India. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la rajayn doonaa duubistiisa inta sanadkan ka dham in lasoo gabagabay. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan in la daawado horaanta sanadka dambe ee 2022. Aan halkaas qodobkaas kaga gudubna. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa megastarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Daawadayaasha qiimaha badan, Chiranjeevi shaqada filimkiisa lagu magacaabo Bhola Shankar way bilaabatay. Sidoo kale Isniintan kasoo gudubnay waxay ka bilaabatay gudaha dhankaas iyo Telugu. Sidoo kale waxay ka bilaabatay magaala madaxda Hyderabad ayaa laga ambaqaada duubista filimkan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiye ka ah Chiranjeevi. Sidoo kale waxaa atrisho kuwaad ka filimkan gabadh lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh gabadh lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sidoo kale Keerthy filimkan waxay walaal ugu matali doontaa shaashadda Chiranjeevi. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, official filimka Bhola Shankar shaqadiisa waa bilaabatay. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Meher Ramesh ayaa directorka ah filimkan. Sida hadda la xaqiijiyay, shaqada filimkan waxay bilaabatay Isniinta aan kasoo gudubna ayay bilaabatay. Isla qodobada barnaamijkan kasoo qaadanayna waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, haddaad xasuustaa maalmo kale waxaan ila wadaagan in gabadha lagu magacaabo Samantha ay special song ka qaadan doonta filimka ee Pushpa Part 1 hogaamiyaha ka yahay Allu Arjun. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogaaday sameynta heestaas gabadha lagu magacaabo Samantha Akkineni lacagta ay ku qaadanaysa. Almost gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku qaadan doontaa lacag gaarayso 2 crore, waana lacag u dhiganta 269,000 oo dollarka Mareykanka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay atriishadan lagu magacaabo Samantha Akkineni in gabadhan lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Samantha filimkan lagu magacaabo Pushpa waxay ka qaadi doontaa special song. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in heestaas ay kusoo bandhigi doonto dance. Sidoo kale waxay shaashada la qaybsan doontaa heestaas iskala ciyaari doonaan stylish Allu Arjun. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan lagu magacaabo Samantha heestan sameynteed waxay ku qaadatay lacag gaarayso 2 crore. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Pushpa Part 1 waxaa la daawan doonaa 7 December 2021. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiye ka Allu Arjun. Sidoo kale waxay ku xifaaltami doonaa ninka lagu magacaabo Fahadh Faasil. Sidoo kale filimkan waxaa tirisho kuwaad ka gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidaa daraaddeed Samantha Akkineni heystan kaliya ay sameynayso waxay ku qaadan doontaa lacag gaarayso 2 crore, waana lacag u dhiganta 269,000 oo dollarka Mareykanka ah.
Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyey filimka Romantic waqtiga OTT lagu soo fasixi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Romantic waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Akash Puri. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, horaantii bisha November ayaa tiyaatarada saaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ayaa ganacsi aad u liita sameynaya. Sidoo kale markuu tiyaatarada ka degay, sidoo kale ganacsigiis lasoo bandhiga oo ay la wadaagi doonaan. Laakiin maanta xogta jirta waxay tahay filimkan Romantic oo hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Akash Puri waxaa OTT lagu soo fasixi doona bisha aan kuda jirno 26-ka November. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaana Aha Video. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirno filimkan Romantic, waxaa atirisho kuwaad gabadha lagu magacaabo Ketika Sharma ayaa atirisho kuwaad ka. Sidaa daraaddeeda 26-ka bisha November ayaa OTT lagu soo fasixi doonaa. Sidoo kale dhowaan wuxuu iskaga degi doonaa tiyaatarada gudaha dalka Hindiya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, meelka qorta jimcada fooda lagu soo haysa waxaa OTT lagu soo fasixi doonaa filimkii weynaa lagu magacaabo Most Eligible Bachelor uu direct uu hogaamiyaha ka ah wiilka lagu magacaabo Akhil Akkineni. Sidoo kale tirisho kuwaad ee ka gabadh lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale filimkan asna, daawadayaasha qiimaha, Most Eligible Bachelor waxaa OTT lagu soo fasixi doonaa 19-ka November 2021, waana jimcada fooda lagu soo haysa ayaa lagu soo fasixi doonaa barta loo yaqaana OTT. Sidoo kale filimka Romantic asna waxaa OTT lagu soo fasixi doonaa 26-ka November 2021. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaamta caan kala daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale 18-ka November 1994-tii waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo The Gentleman. Markaan fiirno hogaamihii filimkan waxaa ka ah megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidoo kale waxaa atirisho koowaad ka ahayd gabadh lagu magacaabo Juhi Chawla. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Paresh Rawal, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Osobuka. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Mahesh Bhatt. Muusigada filimkan waxaa ku raaxaystay ninka lagu magacaabo Anu Malik. Markaan fiirno filimkan lagu magacaabo The Gentleman, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu qarash gareeyay lacag gaaraysa 3 karoor bar. Sidoo kale filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 215 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 4.60 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 2.21 karoor. Filimkan markaan fiirno The Gentleman lagu filimkan lagu magacaabo filimkan lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, The Gentleman wuxuu noqday natiijahan flop ayuu noqday, film guuldareystay. Asbaabaha filimkan u guuleystay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa weeye qolyaha cajaladaha qeyb filimkan lacagtii ku iibsadeen lacag ka yar ayay dib kaga heleen. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goos oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya 5,663,000 oo qof ayaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sidoo kale maanta oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday 18-ka November 2005-tii filimka lagu magacaabo Ek Khiladi Ek Haseena. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ka, daawadayaasha qiimaha badan, Fardeen Khan. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Subodh Varma. Markaan fiirna filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 300 oo shileem ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa lagu qarash gariyay lacag gaaraysa 5.75 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 4.73 karoor. Natiijahan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareysta ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya 1,242,000 qof ayaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimka lagu magacaabo Ek Khiladi Ek Hasina natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Waxaa halkaas inoogu dhan, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Sidoo kale waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu horreysay channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan, yaa la iloowin in muuqaalkana like garo, like la saaro. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, sidoo kale waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share aad dhahdo si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, yaa la iloowin in muuqaalkana like garo, like la saaro. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.